Dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa shir deg dega isugu yimid, taas oo markaasi ay kaga tashanayaan xiriirkii ay la lahaayeen Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ka baxay heshiiskii Eritrea iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya ee saddex geesoodku ahaa. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu booqday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa mid halkaasi kusoo dhoweeyey. Waxaana warar hoose ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed in ay markaasi ka wada hadleen sidii markaasi deked markaasi loo siin lahaa. Arrintani waxaa gaashaanka u daruuray wadamada Eritrea iyo Masar oo markii hore markaasi ay xulafo ahaayeen, oo markaasi heshiis saddex geesood ah ay gaareen, taas oo markaasi gebi ahaanba hawada lagu cunayay dowladda Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Hase ahaatee, waqti xaadirkan waxaa muuqata in markaasi dowladaha Masar iyo Eritrea ay ka aamin baxeen, taasina ay markaasi fursad u tahay Somaliland. Eritrea iyo sidoo kale Masar ayaa hadda u hanqaltaagaya sidii xiriir cusub ay Somaliland ula sameyn lahaayeen, maadaama gacanka Baabal Mandab, gaar ahaan badda Caas, halkaasi looga ilaalin lahaa in markaasi Itoobiya aanay markaasi galaangal kula yeelan oo aanay badda halkaasi kasoo gaarin. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland ku xumeynaya ayaa in badan wuxuu u suxuldoobayay Abiy Axmed sidii ula heshiin lahaa, sidoo kalena uu bad u siin lahaa, xitaa haddii markaasi wax kasta ay ku qaadanayso. Waxaana lasoo warinayaa in deegaanada markaasi uu badda ka siinayo ay ka mid ka tahay xeebta ama dekadda Hobyo ee badda markaasi badweynta Hindiya. Waxaana dadka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ahaayeen kuwa ay markaasi aad ula yaabanaayeen waxaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay hogaaminayaan. Waxaana arrintaasi ay keentay in dowladaha Masar iyo Eritrea ay markaasi ka aamin baxaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan kulan deg deg ah oo halkaasina go'aamo markaasi ay qarisay xukuumadda Soomaaliya lasoo saaray, taas oo lagu waajahayo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasoo xiriir cusub u bilaabmay, sidoo kalena deked cusub lagu siinayo gudaha Soomaaliya. Masar iyo sidoo kale Eritrea marnaba ma ogola in markaasi Itoobiya ay markaasi soo gaadho badaha markaasi Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay xiisada cirka isugu sii shireeraysa, waxaana tani ay fursad muhiima u tahay Somaliland oo markaasi haddana heli doonta xiriir cusub iyo diblomaasiyad cusub oo wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea, taas oo gebi ahaanba ay ku garab istaagi karaan, maadaama markii hore cadow ay ku ahaayeen Somaliland ay u arkayeen in markaasi ay tahay mid cadowa. Wax kasta waa isbedelayaan saacado kooban gudahooda. Shirarka geesoodka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo la galay wadamada markaasi jaarka ah waxay u muuqdaan kuwa halbacaad lagu lisay, waxaana ay dunyadu la yaaban tahay balankabaxa iyo sidoo kale arrinta markaasi ku kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi dowladihii saaxiibka la ahaa ee garab istaagga u muujiyay Masar iyo Eritrea in markaasi heshiisyadii uga baxay, ugu dambeyna Itoobiya uu gacansaar la yeeshay, kaas oo uu kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho Abiy Axmed oo markaasi saacado kooban halkaasi ku sugnaa. Bal haddaba ila daawo muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha kasoo kordhay guud ahaan Soomaaliya, taas oo welibana ay ugu weyntahay in shalay magaalada Baydhabo laga xusay maalinta markaasi sanad guuro markaasi ku weyne dalka Itoobiya, taas oo markaasi aad loola yaabay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay lahaayeen meeshii waa lala wareegay Soomaaliya, Somaliland bilaash ayaa lagu haystaa, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo waxaa ka socda Soomaaliya waa mid markaasi ka turjumaysa in Soomaaliya ay noqotay gobol ka mid ah dowladda Itoobiya.
Waan idin salaamaya ummadayda Islaamka meel kastoo joogtiin, khaasatan hurada Somaliland. Maanta siyaasad yaroo inaga inaga madax bannaan baan idiin hayaa, laakiin waa fashilka soo gaadhay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor heshiisii ayuu la saxeexday Masar iyo Eritrea, taasuu ku sheegay inaanay badda marnaba cagaha soo saari doonin, amba aanay ka qayb noqon doonin, amba aanay waxba ku lahaan doonin Etoobiya. Taasna gebi ahaanba uu ka baxay oo keenti dhowtale kusoo dhaweeyey, waxaana la filayaa saa ugu dhaqsaa badan leh inuu dekad siin doono Etoobiya. Kulan deg dega waxaa yeeshay Masar iyo Eritrea, taasoo gebi ahaanba laga qariyey saxaafadda. Jariirad ka mid ah haddaba qortay, taasoo sheegtay jariiradaasi in ay caqabad ganaaxa la kulmi doonto Soomaaliya maadaamay ka baxday heshiisyadii hore ay ula gashay labadan wadan. Sidoo kale Abi Axmed ayaa marba mar ka dambaysa qaadaya tallaabo ka xanaajinaysa Masar, sida sawirkan oo kale bartan idinka muuqda, sida inuu webigii Niil sii xoojinaya sidii uu biyaha gebi ahaanba uga soo wada duwan lahaa Masar.
Haddaba adiga daawanaya, siday kuula aragta arrintani? Siyaasad xumada Xasan Sheekh siday kuula muuqataa? Ma u aragtaa inay tahay mid saameyn xoogla ku yeelanaysa, maadaamay durbaba kasoo horjeesteen Eritrea iyo Masar? Siday haddaba ugu kulmi karaan Masar iyo Etoobiya oo ciidamo labadoodaba laga siiyey Soomaaliya? Taas siday adiga kuula eeg tahay ra'yigaaga? Sidoo kale say kula muuqataa cawaaqibta uu wajihi doono Xasan Sheekh iyo fudaydkii Xasan Sheekh iyo siyaasad xumadii ku kaliftay waxaana saxeexa inuu galo ciyaarta? Daawadayaal baynu ka hanaa reer Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha ciidanka Etoobiya oo waraysi bixinaya waxa uu sheegay in Etoobiya waxyar un ay ka xigto in ay ka mid noqoto wadamada badda leh ama badda ku hareeraysan. Haddaba Etoobiya saqiirkoodii iyo kabiirkoodii waxay maskaxda ku hayaan in wakhtiga dhow ay heli doonaan bad, kana heli doonaan Soomaaliya. Soomaaliya dadka hadda hoggaanka u haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, ayagiina waxay diyaar la yihiin in riyada Itoobiyaanka ay rumeeyaan oo badda ay bixiyaan. Shacabka qabiilaysan waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka aan qabiilaysaneenna waxay ka soo horjeedaan danaha Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Ummadda reer Somaliland ee dhowr bilood ka hor video ayaan soo dhigay. Videoga waxaan ku falaqeynayay khudbad uu Xasan Sheekh soo jeediyey oo uu leeyahay Etoobiya walaalihii Soomaaliyeed u kaalaya oo wax la qaybsada, oo yacni Somaliland iska daaya, Somaliland iyo MOU dooda iska daaya, ha ictiraafina, annaga wax dhisinayna, annaga noo kaalay, ummadda Soomaaliyeed u kaalay. Waxa aan rabay inaan idin tuso munaafiqnimadii dadkan ku qadhaabta Soomaali weyn iyo Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland u hanjabayay, ee laabta u tumanayay, ee lahaa cadow Somaliland ka xun ma lihin, ee TV soo ag fadhiistay, ee social media jooga, ee meel kasta ka qaylinaya. Munaafiqnimadooda ayaan rabay in aan idin tuso in waxa laga xun yahay uu yahay ictiraafka Somaliland ee aanu ahayn Etoobiya. Waayo Soomaaliya waxa maanta ka dhaca weedi kaarkay iyo Abiy oo lugeynaya imiba Soomaaliya. Haye, dadkii maanta markaa Soomaalnimo ku qaraabanaya meeye? Dadkii qaylinaya Somaliland u xoog sheeganayay meeye? Haye, dadkii TV-ga soo ag fadhiistay ee social media Somaliland uga hanjabayay meeye? Halkay ka dhaceen? Jub, qof hadlaya ma jiro. Reer Somaliland waxaa laga soo horjeedaa oo rabaa in buuq lagu furo waa qarankiina. Waxaa laga soo horjeedaa waa horumarkiina. Waxaa laga soo horjeedaa waa waxa aad dhisateen. Waxaa laga xun yahay meesha maanta qarannimada Somaliland aad gaadsiiseen. Waxaa laga xun yahay inaad qadiyad leedihiin, qadiyadaana ku adagtiin. Waxa dadka adduunka meel gaadhaya waa dad qadiyad le, qadiyadaana ku adkaada. Reer Somaliland munaafiqnimada ma aragteen? Horta munaafiqnimada dadkan ma aragteen? Waxa aan ku garaabsaday oo ku caqliyaystay oo aan gashay siyaasiyiinta Soomaaliya oo Somaliland ku dhegan oo le Somaliland cadow ka daran malihin. Waxa laakiin weligay aan isweydiin jiray, bal dadkan ku qaraabanaya ummadda Soomaaliyeed kelmadahan Soomaalinimo, Soomaali weyn, maxay u dhisi waayeen Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo maxay u dhisi weyday Soomaaliya? Maxaa dadkan daba dhigay Somaliland iyo dadkeedu waxa ay dhisteen iyo qaranka iyo calanka iyo dastuurka? Maxaa dadkan Somaliland daba dhigay? Waxa daba dhigayna waa xiqdi, waa xaasidnimo laga xun yahay in Somaliland oo wadan yar oo caalamka ictiraaf weli ka haysan, iyagu laakiin is ictiraafsan, meesha ay gaadheen, calankooda, dastuurkooda, wanaagooda, wanaagiina ayaa laga xun yahay ummadda reer Somaliland.